Shalay faqashtii baa qoodhataag lagugu dhigay.
Waan salaamayaa.
Hooyadan nacallaa ku yaala waxaa taraysaa yaraaye.
Kaafiya soo dhawo.
Waan dhowahaye Faaduma in adeer heedhe, waxa weeye Habar Jecliyo dadkana way is yaqaanaan. Waxaa la ninka 60 jirka ahee Dhulbahantay iyo inanka 20 jirka caynamase bay ugu wada fekeraan. Ninka 60 jirkiina wuxuu xasuustaa awowgii baa laga qaaday, ka 20 jirkiina wuu ku dhashay. Marka nimanka ciil bay qabaan, inaad hala yaabin.
Ciil walaa ciil bay qabaan dadkani.
Ha, maantana waxay inaad la barooranayaan.
Haba soo dhawo seefta banaanka salaan sare.
Wixii lagu sameeyey shalay iyo doraad dee inaad ma samrayaan.
Shidhunkaal Axmed yaraa hadashay oo way gariirayaan, way baqayaan.
Ha.
Ya. Maxaa tiri qayba?
Weligay cay ka xun noloshayda ma maqal intan intaa la ekaanay.
Xidigta hadda inaad arda mudaharaad baaba lagaa galaye. Reerkii Maxamed Case, reerkii Maxamed Case xaqa ha kaa bixiyeen mise dirhaan baanu kaaga bixinaa?
Reerkii baan iga bixiyo ku odhanaya walaal, iga bixiya qoraya dhiigo.
Mise dirni baan usoo gurbanaa, de waan bixinaa xaqa.
Maya, haddii ay yidhaahaan reerka waanu dilanahay walaalo, maxay tii Dhulbahantoo dhan dhiigooga haddii la yidhahda dirnimaad nagula bixinaysa.
Waa macaynka in ardaysanayla mudaharaadka islaamiya caasumada yar sitay kabahooda anigu kabahooda daawan, idinka midha calaamada daawanaysay kabahooda iyo duruucdooda daawan masacna ama iska
Xidigta quraan isa saar, quraan isa saar.
Inaad may meel iska fadhiistaa ilaa ya rabbi yaa kare
Wallaahi billahi tallahi, walaal dadkan aan calan qaadanaya xidigta Jarmalka dhoon, xidigta Jarmalka, waxaas ma wax lagu sheekeeyaa oo wadankooga.
Xidigtay maxay ahaayeen dadkii maanta kaa mudaaraadayay? Wallahi qof kalaan moodaya xidigta ha dhacdo, ha dhacdo.
Naa goormaad calanka qaadata?
Xalaysaan u qoslaya beerka ay xanuuna, markaasaan usoo uu yidhi naa xidigta ayaa dha qofkani maadiga waan u qaadan waayeba.
Anigu inaadan waxaan garan waaya goorma dowladda noqoto mise talow qadan qaran bay ku
Anigii baa istaataabtay mar baan ayaa Muusaan ismooday moogta.
Ay, dowlad baa tahay in adeer, dowlad calan laa tahay.
Anigii baa istaataabtay isla malaa Muusaad noqotay walaal.
Saylic iyo Muuse kaa dhaxarkayaano.
Xidigland baad la baxday, xidigland la baxday.
Malaa anigii baa xidiglanaa walaal, calan ii soo sameeya balwaaye waa kale iga banaan baxaya dee.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Ma miyaad ma kuwii baad ku qasaysay? Alla waan kaa soo daahay.
Ku qabo halkaa kaga wad.
Ku qastay.
Xidigland la baxday, xidigland, xidigland la baxo. Waxaad noo sheegtaa magaala madaxdaaduna halkay tahay.
Gabdha waan idin wada salaamayaaye.
Inaad waa kaa qaadisigu xidigta intaa odhan naa xidig tahay inaad xidigland intaad la baxdid magaala madaxaaduna halkay tahay noo soo sheeg dee calankaagu noocuu noqdana noo sheeg inaad anagu garan mayno wax kale.
Iyo maxkamadda lagugu xukumayo Dhulbaanta ku geyn doonaan dheh.
Iyo guurtidaada iyo inta xigta inaad dowladda soo dhiso noo sheegda inaad lawataa laga mudaharaaday.
Wallaahi waan yaaba, ani keligii baa iska qosla, keligii anoo ah baa iska qosla. Xataa hadalkii waxaa ku caysna xataa waa ku qosliyeyba dumarka waaweyn ee halkaa baruurta ku yeeshe xidigta dhan, xidigta dhan, haddii xataa saa ii qaadan gacantoodaba leegahayba qoftayda funaanadaha xidhan mid qof buuran.
Codka ilaa rag baa ku jiray, codka rag baa xitaa ku jiray.
Bismillaahi araxmaan raxiim, manaalay kusoo dhawo jacayl.
Anaa yaabo maanta waan qoslay, weliba waa macabaroor xarkaay xarkaay banayey hognay. Wallahi billahi waa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax maxay ahaayeen? Na wax maxay ahaayeen?
Kuwa ceebay ku tahay be qof dhan oo naagir xun oo meelaha TikTok ka qaylaysa ka mudaharaadaya nawaa yaa meel ceebha.
War kalena waan ku hayaa. Reerkii sidaasay waxaan kudhi xaar iyo kaadi iskugu wadaan. Awal systemkii Somaliland iyo waxbay ku marmarsoonayeen. Markii waxaan ku uri reerkii Habar Jecle iyo weli Xisaaq ay arkeen ay yidhahdeen khalaas hadda qabiil tu qabiil Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay waad ka dareemaysaa waxay soo wada qarayaan oo kaalay meeyey qarankii hooyadaa qarankeeda wase qaranku meel buu noo joogaa, laakiin waa la iska kiicinaya xaarkii iyo kaadidii ayaa sidaa la iskugu daayey. Inaad hawshu way socotaa, haddaa lasoo afjarayaa, sheekadana way dhammaatay, xidigtahay guushi way soo dhowdahay. Yacni waxaan ku idhi siday beri ahaan jirtay noqonaysaa. Adiguna halkaas
Sidan inoogu badisaa moogtahay.
Sidanay noogu badinaysaa, absolutely, wallaahi sidanay ku badinaysaa, waa sidaan rabnay taaganta hadda.
Dowladda sii daayo Muusaw ciidanka fasaxi waxaasi ma jirto.
Waxaasi ma jirto, waxaasi ma jirto, waxaasi ma jirto.
Wallaahi sidanay ku badisaa, sidanay ku badisaa, sidanay ku badisaa.
Ayaan wax kuu dhacay inteebaan kaa horjoogay hudi had iyo dhunkaal yaa.
Buuhoodle barmidgaaney, halyeeyadaadii miyaa haadu shalay cuntay?
Cuntay.
Maxaad la ooyeysaa, la qiiraysantay, la muraara dilacsantaad, la seexan weyda Habar Jeclo kugu soo kalihiyey saaka?
Gabay.
Yaa hoos baad u ooyeysaa, sow maaha? Waxaan kuri hadday bilow kuu tahay, si fiican baad u ooyi doona, waad niiq dayn doontaa, mee oohinta waad iska dayn doontaa, way kugu qaboobi doontaa. Naya reerdood maaha, Habar Jeclo maaha, kan kale maaha.
Xidigtay, waan degayaa, soo celi, soo celi.
Adigo jeclo maaha, kan kale maaha, inantaasaa codku.
Hadda iska kala yaraynaysaa maxay reerdood Habar Jeclo uga saartay?
Adigoo hayaa kugu jiro Hayaaguba hartiga noqoyo waa hagar walaalkii, hayaagiiba hartiga noqoyo waa hagar walaalkii. Hamrara ninka u heesbaytay hadduu hadalku dheeraadan aniga ka isku hadle. Namaadoo hayaa kula joogo oo la ogayaa shalay qaramayseen, naama adigoo reer galabaa oo reer hagar oo la ogaya inaad maxay toolay gabadh gabooyaa tahay, naama adigoo caligari oo Duduble ah oo maxay toolay nimankaa Hawiye laandheere ah kasoo jeeda kugu jiro ayaad doonaysaa inaad wax naga sheegto? Annagaad afka nala soo gashanayaahe, annaga hana moodin dadkii aan idin aqoon ee taariikhihiina idin aqoon. Kuwaa shalay qaramayseen baa idinku jiro, misaa doonaysaa inaad afka nala soo gato? Habar yahay xumi, hagarkaad sheegaysaa waayo kuwii aanu shalay magaalooyinkoodii nahayayaalayaa lahaa. Maadaa hadli karayaad moodaysa? Ma dadka taariikhda reer galbeedkaadna moodaysa annaga? Adeer, Somaliland oo aad nala lahaydeen oo idin jiraysaa
Reer Cabdi Yuusuf. Maxaad Habar Jeclo ka sheeg? Reer Cabdi Yuusuf baa ka qaaday hayeere.
Shalayto waxaad barateen adeer, waxaa in dhoweyd baa laydin daajiyey, waa kibirteen. Dowladda xune Somaliland baa noo kiin xidhay oo noo kiin qabatay lugaha iyo gacmaha. Adeer, Laascaanood, sorry, Laascaanood iyo maxay ahayd tooley meesha layaho Buuhoodle, annakaaba hadda iska lahaan lahay, laakiin dowladda yareydee noo kiin gacmaha noo kiin hayse. Adeer, hadda waanu ka soo baxna, waa reer tu reer. Hadhow baad abtow iga dhiniyo dhihi warkaagii buu yidhi. Hadhow bay dhibiilaha tashigu dhiiqa kaa geli. Hadhow baad abtow iga dhiniyo dhihi warkaagii. Hadhow baa gabdhaha ila dhashaan kuu dhisahayaa, nabad nagu dhaqeeya la iman odayaa dhaadheer buu ina weled baas taariikh weliba hore idinku baxday. Naamaadaa hadli kara? Ma idinkaa hadli karaa? Buuhoodle barmidgaaney, habartii midgaanta hayada laga soo helay Xamara ee islaanta Habar Jecla soo korsatay.
Xidigtahay Samiiro Xuseen soo qabo walaa Samiiro Xuseen.
Ma adigaa wax sheegi karo, hadli karaa? Adeer, hadday tahay ciyaartu, haddaanay inoo tahay.
Waa Saarna.
Haddayna inoo tahay, ma garata? Barmidgaan xanjo xanjo isku dhadhajisay taariikhdaadii siday tahay ayaa in badan baa lagaa xishoodoo leeyahay, layska daayo, waxba yaan la fashfashilinine ayaa lasoo bandhigayaa, ma garatay? Meeshaana waxaan kuri waad ooyeysaa, halyeeyadiinni baa shalay la waday, waa qalnay, waa qarinay. Waxaan kuri idinku meelaha ka bakbakleeya, igu sawirtaa taqanagu igu sawir mataqana, waa idinka xaajo qaadanaynaa. Ree tuulo yaroo aan cidiba jooginba halkii ciidamadu fadhiyeen intaa ka leexateenba ku duusheen, ta idinka raacdee laydinku dhigayna waa aragteen. Tu ka daran baa idiin soo socota. Anigu naagta gala sariirtana ee labada hablood ee ilmaadeeradeeda sariiraheedii u daba martay, taa waxba odhan maayo, waxba lama hadlaya anigu. Soo kala dhammaada adii hablaa ilmaadeeradiin sariirihiinu aad markaa hadashid. Waxaan ku uri guugalada ka baxiyo dhulkaadisa soo bardhigayso sawiradaada, urursiyo alaabadaada. Intaasaan taa ku leeyay. Buuhoodle barmidgaan waynoo tahay afbiijo. Adeer, waxaan kuri naag Habar Jecla aan ahayn kuma wajihi doonto, weliba raaska ku dhalay ayaan kugu hor fadhiisanaynaa. Midgaan yahay midgaanta loo waaya ina galabo naa ku socda. Waxaasna waxaan kuri waa laga xaajo qaadanayaayo. Hadda waxaan ku uri haddaa gabalkoodu dhacay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Xidigta Adigana dee waa lagaa mudaharaaday.
Libaaxaday.
Xidigta dhoon waxaynu maqli jirnay, Musabiixi dhoon, Somaliland dhoon, Habar Jecla dhoon, xidigta dhoon. Haddaba ayay waxaan kuri arrimahoodii kusoo gabagaboobeene. Wallaahi inaad dowlad calan laa tahay, jiroo joog baanu ku leenahay laandheeraata.
Aad baa mahadsantahay qaal. Wallaahi bilaahi waan yaabay.
Xidigtii horta maad maqashay codkii ay naagta barooranaysa odayga u ege Buuhoodle kasoo hadlaysa ila waa la namariyey maanta?
Maymaa.
Ma ninka bisinka oday baad mooda, waxay leedahay nacalaa dhilmaan.
Meesha yarada xumeed life kumaan soo galay, maba egeegin ba social.
Haa, Nacalaa dhilmaanta gabo say u hadlaysa odayba xataa codkii
Midda kale dee Biljikaad joogtaane, dadkiina Biljika jooga jaaliyadda de waanu idinka wareejinaynaa xilka mudaharaadna, waanu idinka mudaharaadaynaa. Ninkan maxay tinta wadankii taga dhashiikaa iska soo sawiray madaxweyne ka qabsatiin.
Dee anaga waddankayga ma deganaa.
Belgium buu degan yahay, hello.
Wallahi muu degan yahay.
Ah, ma Axmed Fadcadaan deganayn?
Ha, okay, imika waxay sheegtay ka dhifo, ka dhifo.
Oo kaale ina food cadde de waa qoladii yarayd ee maxaa la yidhaha, Maxamed weeyaan. Daarood baa
Waa Maxamedkii midka ahaadee ee laga faani jiray.
Sug, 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 madaxiisa.
Tumaalka magaalada uu Maxamed yuu galaabay tidhi islaantii eedaday.
No, Sweden, Sweden daade, Belgium buu degan yahay, bilow.
Waa Biltam, waa Biltam.
Okay, waxyaalahaas luqin.
Shalay bay ahayd markuu lahaa.
Ah, Belgium buu degan yahay, Belgium buu degan yahay, Belgium buu degan yahay. Aniga in adeerkay waa jaar yihiin, adeerkay oo iyagu ay dhaleen.
Okay. Ame qolada
Naa ku socda ninkaa shaqada ka qabsada.
Somaliland sa magaciisa oo saddexan iyo adreeskiisa waan hayaa haddaad wax ka qabsan weydaan.
Ha, me insha Allah, insha Allah waynuu sheeganaa, waynuu sheeganaa. Ee dhulka kale aynu kala yaan kaala hadliye. Waxaan ku dhima kuugu socdaa. Maan ogin gaalka.
Isu yar baan sheegayaa in adeer, yar baan sheegayaa, iga raallow in adeer aad ku socotide. In adeer, waxaan doonayaa inaan u sheego dadka waxay ka muraara dilacsan yihiin waa la ogyahay. Taariikhduna in adeer isma qariso, waxba yaan la suubaa salaaxin oo reer Somaliland oo madaxa u salaaxin oo dhan ina deegaana maydu lahayne idinkaa lahaa cadiigoo walaabiy Cawad sardheeye waa la ogyahay. 20 jirka Habar Jeclo iyo baa la yidhi iyo 60 jirka baa la yidhi.
Waan laydinka qaadanay.
Maxay ahayd tooley Dhulbahantee garanaya inuu Caynaba lahaan jiray iyo 20 jirka taariikh fog bay baxday kuma iyo 20 jirka ku koray kuma heshiiyaan. Deegaanadaanu degnoo dhan kuraajaa laydinkaga qaaday, anagoo intan ka awood yar ka yar ayaanu idinka qaadnay. Haddana waxaan ku iri dee maxaabaad hadda sugaysaanba? Intaana Somaliland baa naga kiin haysay, qaar kaloo cusub baanu u soconnaa. Ka huleelaha garaadankii hoobalayn jiray adeer adaa maanta afkaaga ka cadaynayay. Wax waliba taariikhdu waa qoran tahay waana xusan tahay. Naa tuuladeerada xume Buuhoodle ee idinkoo wada uskag waaweyn oo qarmuuna maanta waxaa leeyahay, iyadaa uskag weyn naama idinkaa hadlaya wixii meydaan ha idinkoo qaajeer loo duruuc shiida iyo foodada shiida isu hagooga noo iman jiraan uunsiga iyo cadarka iyo nadaafada barne Burco kusoo dhaweyn jirnay ma tihidin ee kale uskaga iyadoo wada afla noo iman jiray afkana mooye wax kaga wada dhacee xitaa inantay naga guursadaan inaanaanu ilmaadirinhayo toloma afkay ka isticmaalaan dumarka na iyagoo wada ilkalaabay xitaa ilme ilaah baan ku dheertaanan been sheegay inta eedooyinka reeraha yaga ah aan garanayo ee inta iyagoo intaa horela nagu soo noqdeen naagahooda hablahooda waa wada ilkala yihiin ilkaha halkan looga xidi jiray ee moo wax allaaliya waxay dadka ku darxumada gaajada uskaga halkaasaa ku taagan naabtiyaashaad leedahay aad leedahay magtoodu intaa weeyaan aad leedahay dee abti kuuma oo waan oognay annagu waa ku korsanay miyaanay kuwaad guryahooda ku noolaan jirtay maalintii dhoweed markay Farduus kulayd xaggaa degan yihiin gaarashkii dee halkaa xitaa kala garan mayso magaalada wax reer miyiho inta coodan le lagu soo guursaday lasoo mariyey meesha oo beryo isku soo maydhmaydhatay kala garan mayso geerashkii dee halkaa geerashkii halkaa u dhawaa baxashii geerashkii ilma xashiishad bay garan weyday ee maxay ahayd tooley lebanka ahaa ayay maanta oo dhan caayaysa. Naabiriiska iyagay ku wada koreenoo halkaasay kasoo maydhmaydhaanoo hadhowna caybay lasoo wixii markii aad Riyaad yara degtee doolar lagu siiyey inaad gabayo noo soo dirtaa mid horoo sideedaasa oo iyada reerkooda ahaa reer Buuhoodle ahaa baa lagu yidhi inaad gabayo noo soo dirtaa waa damiir xuma baa layi. Markuu Rooble daaraha Togdheer kugu dabiibayay, markii uu Ilaahow ku daa ugu dacaynayay, baldayay damaaciga awow lagu duraynayo, baldayay damiinkii wuxuu uga dambaysiiyey. Horay taariikhdan u lahaayeen reerkanu, horay abaalka dhaca iyo abaalxumada u lahaayeen awowyadood iyo abtiyaashood ku jisaari jireen iyagoo waxaan kuri tiibbay qaba markay doogta feedhaha qufaca lagugu daaduunshay dabadheer abaartii markay duruugla kuu saartay daruuraha cirkiyo maalintuu roobku dii waayey markuu Rooble daaraha Togdheer kugu dabiibayey markuu daynka kaa bixiyeyee dabadda kuu dhoofsay markii aad Riyaad yara degtee doolar lagu siiyey inaad gabayo noo soo dirtaa waa damiir xumo. Inaad Buuhoodlay markaad soo dhooftee Burco ku soo maydhmaydhataanu tahriibtii kaa bixinay inaad na soo caydhaa waa damiir xumo. Intaasaan anigu inaad ku soo gebagabayn lahaa.
Aad baad umahadsantay qaali, aad baad umahadsantay.
Iga raali ahaadaan kaga noqnoqo.
Ku soco bilanay habo.
Haa, libaaxadii talabaadna waxaan doonayay wax inaad igala qayb luuqaan maantaan doonayna luuqaan wax kaaga soo qoray hadhow eeg. Isigu aan kugu soconay codkaan miisii daynaya wuxuu waaba wax nin u eg weeyaan.
Wan halkan anigu maanta waxaan kala hadlayaa tolkay Hartiweyne ama Daarood ama Dhulbahantaba. Anigu waxaan ahay naag Dhulbahantaa oo reer Hagara oo Faarax Hagara oo Cigaal Faaraxa oo reer Caraale Cigaala baana. Anigu waxaan ahay naag reer Buuhoodlaan.
Horta kilibkaygan waxaad ii gaadhsiisaan Garaad Jaamac Garaad Cali gaadhsiiya, isagaan dhiig ku ogaayey ii gaadhsiiya. War reer Nugaaleed dagaal ma yaqaano, reer Nugaaleed waxba iskama celiyo. Reerawadow nacanaa aabihiin ku yaalay masaasaa dheeli laydin idinka dagaalka yaqaano iyo door iska celiyo. War muqurlugud baan rabaa inaan 30 nin ku aasana oo labadii maalmood ee maskax boqlo aan ii sheega meesha. Aabihiin ku yaalay ama magaalooyinkii laydinka qaaday halka ka darso Buuhooda. Wallaahi bilaahi maalin dhow magaalo door bay noqonaysaa, anaguna jaariyadahoodaan noqonayna. War haddaanu xoreyn weyda ayaanu xoreynaya. Waridood nafta xakamu soo suuray beri horuu naftiba kala dhaqaaqay, idinkuna qaad bad isweto la fadhidaa, qaadayaad isweto isku haysataana la fadhidaa, nacalaa aabihiin ku yaalay. War Binda waa ninka Burco qaadka u haysta, isagaa hubka iyo saa u laba dhigayo tiknikooyinka. Waa inaan ninkan xune inuu lugooyo muxuu qabanayaa? Oday muxuu qabanayaa? War nimanka Buuhoodle ugu lacagta badan baa tihiin dad magaaladii magaalooyinkiina difaacanaysaan. Maxasku iyo Xaydar baan ogeyna quujo shalay lasoo dilay. Dhulbahantow social media beena la wareegaya waxba ma tarise, halkaasay la wada taagan yihiin. Firdhiya ciidanka fasax, Firdhiya ciidanku fasax ayaa ku jooga. Firdhiya Somaliland ciidankii hubkuu ka qabsaday, muxuu ahaaye, amay door wuxuu geeyey jiida raggii ku dagaalami lahaa meeye? Waa kuwa ka isku dhexaysta Laascaanood dhexdoodii meeyade kabtan Ayuba ninkan xunee gaaska diiran daba cararaye. Waa ninkaasina waxba idima hayo. War reer hawda u dagaalama, war iska celiyo idoor ama nafasaxa nacalaa aabihiin ku yaala gogorada xidho, annagana markay naga adkaadaan qaniim ahaana noo kaxaystaan, nacalaa idinkiiyo cidin dhalay ku yaali. War Dhulbahantow, Dhulbahante, dadka maanta lagu diray, dadka maanta idoor lagu diray ama Habar Jeclo lagu diray waa reer Hawd. Reer Hawdow, ama sidii nida ku gabiya gashaantida sidoodan guur sugaya. Ama wax iska celiye, taariikhiina idoor baa haye. Kiliibkaygana Garaad Jaamac Garaad Cali cidaan hayn ma gaarsiin kartaan ama Dhulbahanta magaaladiinii oo aad ka guran kari weyday. Waar nasabada iska heesaxa Dhulbahanto, Dhulbahanta wax kala qaban maysaana meydkiina yeelo waran orda soo gurta. War maylinkii yaraa ee Maraykan idinka yimi ayay meydkiisa kasoo cararteen, dhaawac buu ahaa markaad kasoo cararteen, nacala aabihiin ku yaali doorintuu dhaawac tiray afka kaga kaajayo see raggiina idoor afka uga kaajaan. War taariikh horeba kuma xusnayn Dhulbahanto cararayo la duubayo idoor mooyaane iyo mid afka laga kaajayo. Akhas calagoor waad gumowdeena, nasabada iska saxiixa. War raggii dhiigga lahaa meeye? Raggii dhiigga lahaa reer Hawdmeeye? War reer Nugaalid waxba iskama celinayo. Hadda Dhulbahantow yaan la kala tegin. Hartiweyne iyo Daaroodweyne wuu joogaa maanta, muxuu ahaaye, meeshan dharkeena laysku laynaye yaan loo kala tegin. Hadda waxa la iska celiyo, wallahi doorinaan dayna bilaahi tallahi buhooda u yeelanaya ama sidoodii dee hayno. Waxay doonaysaa inaad noo saartaan beebo labaadoo halkan loo taslo la dhaho xasuuqii barkay ayaa doonaysaa. Dhulbahanta kaara iyo bebeha meel saarataan meel darajo kale ma lihidin. Nacala aabihin ku yaala idoor waad ka adagtiin, waad ka adagtiin, iska celiya nimanka. Si aan inagoo Dhulbahanta waa social media been baanu ku rognay, been ayaanu ku rognay. War labadaba muxuu ahaay 25-kii Augusto ayaa adduunyada waxaad marsanayay door baanu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaana Ilaah baa idinka saaray, waxba iskama idan saarin. Nacala aabihin ku yaala dagaalama, idinku dagaalidi hor yaala dagaalama intaad ka sheekaynaysaan 25-kii reer Nugaaleed ee waa kuwa maqaaxyo u wada furan yihiin. Meesha barote bowda laga hayaa waa Buuhoodle, sinjeediina wasi Buuhoodle iyo see maanta quuje loo dila. War quuje sida guri Dhulbahanto oo dhan oohin baa taalo.
Waxaan ma nin baa markaa mise waa naag? Anuu waan shakeeyay.
Naabilanay
Dagaalama rag doorkii lalaa dubcadii.
Maa wuxuu muxuu yahay?
Iminka waxaan ku yidhi maanta group baa mid dadka gurubyada wax kasoo gurtaa kasoo gurtay dee naagna wallahi waxaa liiciyay waa dangaran waay.
Waa nin, waa nin.
Wuxuu muxuu yahay?
Waa ninow naage.
Soo ma waxaan naag maaha.
Xidigta inaad waa ku salaama.
Waa kaa qaadanaa.
Galaba la odhan jiray. Sooma tidhaahdo Xamdi Kalgacal, sooma tidhaahdo Dhulbahanta meel baan waxa isaga nahay, waa islaantii Galabo, Galabaa dhashay reerkay kasoo jeedo.
Aabeed cay, aabeed, aabeed.
Yaa waa naagaha ugu dhilaysan, walaahi oo bilaahi watallaahi.
Odaygii hagara ku Odaygii Hagar, habarta iska daayo, odaygii Hagar.
Haa, namaya Galaban sheegaya de midgaan inay dhashay oo iyana midgaan tahay oo habar jecladanay caayaysaa. Waatay dheryaheeda xagan jirtay, waatay digsigooda xagan jirtay, waatay dawarsan jirtay, waatay kabaha ka ay ammaanaysan jirtay iyadoo gaajoonaysa oo silcaysa oo saxariiraysa oo duruucda ka ammaanaysan jirtay oo reer waxay tahay magaalo iyo waxay ilbaxnimo tahay, ilbaxnimona garan maysee. Waa kuwii kuu labisi jiray dhaabaha wase adoo injirtu meel walba kaa gelayso. Markaad barcad timi aad maalin walba ina yaro habar jeclaad kasoo amaanaysan jirtay dirciga gogorada sinjigaaga wase jaariyada iyo jaariyada loo waayay Garacad baa oo caruurtaada ka xishoon lahayd oo kuwa ku maxay tahay hablaha kaa qabay aad sodohda utay ka xishoon lahayd oo wixii ku dhalay aad ka xishoon lahayd. Laakiin gaarcade ma xishoodo. Xaaraamiyad siilkeeda 10 jir ku dhigdhigi jirtay, inamada yare habar jecla fuuli jireen, kayugu u geli jireen, wasi jireen. Dee wixii bay xasuusantahay aabeed iyo ugid boosto. Colaadda halkay ka qaaday waa halkii dheryaha iyaga xagan jirtay. Inay maanta halkaa intay soo gasho cayn noola soo fadhiisato waxa weeye waa waajib. Bariiskii iyo dherigii iyo maxaa la yidhaahdaa ayay ku soo korta habar jeclo. Laakiin inaad dhilo tahay, inaad garca tahay, inaad maxay tahay ibni xaaraan tahay, inaad meherka horraysiis tahay, intaba waa la sheegaya, waa la cadaynaya. Balaayay foosha xun leh baalidii naabaali baad ahay oo markii lagu guursado gurigaagu wuuri jiray oo weelkii shalay iyo kii doraad iyo kii saa dambe waa isgaari jiray si aad u wareegaysa aad u dhilaysanaysay. Naamijinta qaadaad baadi dooni jirto, siilkaagaad mijiin qaada siisan jirtay. Nacala adiga aabaha iyo midgaanta tayba ku yaali. Siilkaaga ayaad mijin qaada siisan jirto, burcosaa u wareegi jirtay iyadoo ninku qabo. Bal hadda inaad mijin hesho kana raac, bal hadda inaad mijin hesho kana siilka u balla. Dhiladaasaa tahay, wada dhilooyin baa tihiin. Inacasiisna dee waa dhiladaas siilkeeda suuqa yaalo iyadoo niikinayso, siilkeeda basqin weyn leeyahay. Halka nimanka iyadoo uga niikinaysa lasoo dhigay dhilooyin iyo dhilooyin ku dhalee. Naag Dhulbahanti waa dhilo. Nayaa Burco sakadeed ku lahayd la odhan jiray siil yuurura oo maxay tahay ay lahaayeen xaafado dhan bay ku lahaayeenoo fakina waa tilo xamaalintu waa wasi jirtay. Xamaalintu markay soo xamaalaan dekada Berbera, inta yare ay soo helaan dhilo Dhulbahantay ku wasi jireen. Waa tii lalahaa naaga dhaadheer oo dhilooyin oo Dhulbahantaaba dhulka yimi, iyadoon adduunyadaba waqooyiba laga aqoon maxaa la yahaa dhilaynimo.
Maali jiray, sax, ku sax.
Haa, naagaha dhilaynimada keenay iyo in jidhkooda laga ganacsado iyadoo dad sharaf leh oo helu sharaf oo helu karaamaha oo ceeb aan.
Kool baa soo galan lahay gabadha. Kool baa soo gala. Afnaane, may maqli qaali?
Xidigta ii waran, salaamay.
Waan kaa qaaday, see tahay?
Khayr naadira, caafimaadka ka waran?
Ma fiican, xaalad see tahay? Kamarada iska.
Ilaahay xamdigii.
Haye, iska xidhay. See tahay warka kan?
Nimcaa lagu jira. Waan kuu fiicanay wallahi. Dee ashkato waxaan ku leeyahay aragsan intay u tagtay Dhukuro ayaa waxay ku leedahay waa leecaayey maanta dhan baa leecaayayey.
Iminkana qolkii xidigta inta la galay bay naagay Habar Jecla iga soo caayeen, inay dabada geliyeen. Hadhow baa layga caban doonaa, sharaftaadaan ku dhaafay, adiga madaxaaga naagaha ku daayay, adiga dartaa. Hadda maanta dhan hablihii Habar Jecle waxba umay reebin, in dhimatay iyo in jiiftay ka dhigtay oo tidhilooyin baad ahaydeen oo wax hiliblayaal baad ahaydeen.
Dadkan waxba may maqlayn social media inaad joogtaan miyayna war ka hayn?
Walaalo, iminka da waxaad moodaa sida muldhuq si iskaga dhaadhicinaysa hablihii Habar Jecle ka dhigtay ti waa wada muqayiliin, waa wada hilible maydhan garanley, hamajinta jaadkaabaa lagu fuuli jiray. Waxaanay afkeeda ka odhan habeeraati ma jirto. Xataa caruurteeda maanta irdoodka horta ma midgaa?
Walaa aan ma garanayo.
Inaad reer doodku waa reer Habar Jeclaa.
Waa ma garanayo.
Haa, marka caruurteeda waa irdood bay tiri.
Reer doodka waxay uga saarayaan, waxay isleeyihiin xabaddu ha idinka karayaraato.
Caruurteeda
Waa reerka ugu xabadda kulul Habar Jeclo.
Alla hoogay, taajiriin weeyaan bay tiri oo
Marka waxay isleeyihiin xabaddu ha idinka kala yaraato, Habar Jeclay kala shaxaadayaan hooyadiin iyo Guntaa tiim.
Alla hoogay. Adduunyada waxaan la yaabay markay reeraabtigeed cayday hooyadeed ka reebto. Hooyadeed halkay joogtaa? Dhilooyinka hablaha ku sheegaysa hooyadeed kow bay ka tahay. Wax dhibaatay.
Midda kale waxa lagu adkaystaa ama caydii.
Reer dood hindi maa, reer dood waa Habar Jeclo inaad era ku waalanina.
Naa dadku waa doori, alla doori, alla doori baa la odhan jiray, waa qoon doorsoon in adeer. Dadku way door iyo alla doori, waa alla doori. Reerkan waxaa la odhan jiray alla doori. Diin ma dhigtaan mid maadiya. Wallaahi dadkaas waa dad dhaga xidhan oo aan wax tacliin lahayn oo aan wax dhigan oo gebigood waa dhaga xidhan oo de handhikaabina. Waa dadka xabadda sitay intay kusoo galaan haddana cararaya. Doraat muraara dilaac waxay la tahay la caytamaysaa in adeer, waxay la caytamaysaa muraara dilaac la tahay. Dee shalaytaa lagu cibaadaystay, shalay baa lagu cibaadaystay iyo ku cibaadaystay niman reer miyiya ayay faraha la soo galeen. Dee faraha markay la soo galeen waa rag yaqaana oo daraawiishta wasi jiray oo iyaga wasi jiray. Dee dabaday ka galeen, waa kuwa barooranaya. Cadhadii bay saaka nagula soo dhacda. Ma shalay ma Habar Jeclaa cayday, ma hablaha Habar Jeclaa halkaa ka caayay? Waa ciil hadlayse, waa muraar dilaacsanaydoo dee waa la wasay. Laakiin Dhulbahante dhilooy waxba kama aad aqoon, weli guri Dhulbahante leeyahay kamaad soo toosin. Mid Habar Jeclaa aad ka shaqayso, aad jaariyad ka noqoto, mid aad dherigiisa xagato, mid lagugu soo koriyo, mid maxay ahaytoy aad silkaaga dhigato. Nacalaabaha ku yeelay waad ahay dhilla hadday jirto oo naag Habar Jeclay dhilla tahayna hooyadaabaa dhilaasaa aday ku dhashee. Marka waxa weeyaan way bilaamatay inaad futada isku xeji nimankiina khaniisiintan waa lasoo qaqabanayaa sidii shalayto inamada yaryar ee reer miyigu eryadeen nimankii aad lahaydeen ee qalas. Dee qalas qaawiyaa helay intay eryadeen oo buuraha ka saareen ayay wallahi xabad nashtaa kaga saareen, nash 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 nash. Waa kuwa wada barooranaya. Marka iska ooye dee, iska ooye, annagu waa baashaalaynaayo. Inaad arwoodi salaamaya xidigta inaad radna cadow kuma cuno guriga gobonimo.
Habartaa kuwa lacaaya, habartaa lama daynaya, ku socda.
Walaal, assalaamu calaykum. Ima maqlaysiin?
Iyo inta hablaha saaran oo dhan meesha.
Laguma maqlayo. qurux Bashaaroye sug ayeeyaha hadashay, ayay ku soco.
Seetii walaal.
Ee, ma lay maqlaa aniga ma lay maqlaa?
Alla waa lagu maqlayaa, ayeeyo ku soco.
Walla iyo bille iyo tole saadaashaan sheegaa waa dhacdaa. Maalintii la isdaba yaaqayay ee la soo dhaweyna lalahaa waan heshiinay, hadalkaan ilima xasuusataa? Haa, maantana maxaad aragtaa? Dib baa loo noqonayaa, inay dhab noqoto dib loo noqday ma aragtaa?
Ayeeyo waxaa la bida ma waantowda bahal hoose aamin male.
Farabi.
Haddaba anigu waa sii ogaa, maantana waan ogahay. Reer baan halkan kala hadlayaa. Waxaan leeyahay reerka beeshaas Habar Jeclo sheeganaya, naga daaya da idinka laftigiinu isku hayn iyo kala hayn miduun yeesha.
Aad marna noolelele waa la daayay, waa la sida laye, marna aad noo leedihiin way caytamaysa, waxba samaynaysaa. Shalay ninkii soo dhaweynaya ee raxda hayay, horta runta maxaa looga gabadaa? Waxa weeye laftigiinu dhinaca iskugu luga naagtan ama halkaa u saara oo gabadhan halkaas yaa gabartii gacmaa jidhifta aan lahayd ee iyada iyo geedka qodaxayga aan la kala garanayn, tabtii un baan anigu ka taaganay haddana.
Sax.
Tana xaq bay u leedahayoo dee waxay aragtay dhimbiisha raggii qaaladka soo xiirtay ee balaqbalaqda hayay ee lahaa qurbaan ka nimi oo dee meydadkoodii lagu dul tallaabsanayay aragtay. Markaa baroorta way barooran.
Naagtana nagu soo dhisina, hoostaa naga soo gelinaan ku nuri, dee dad un qof baa dhinto laga quustay.
100%, aad iyo aad. Iyada iyo inta yada iyo inta la gaadoonta ee dabada ku wadatayga walla karbaashkaygu waa ku dul soconaya. Naag dambe naqnaqlo habayar baanu ahay, sidan baanu ahay, haddaan dub dambaysa arko yadaan la dul korayaa.
Qol baynu ka soo furanaa, qol baynu ka soo furanaa, iyaga soo maaha?
100%, haa, boqolkiiba boqol
Qol baynu ka soo furanaa, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iga walla, iga walla, qolan inaan furto waa ka xanaaqaaye, waa ku dul gebigoodaba habeenkii iyo subax waa ku soo dul toosaya haddaan nin damba ka arko.
Aad baa umahadsantahay macaan, aad baa umahadsantahay. Ah, okay, aad wey.
Maa waxaan ku idhi?
Ku soco, Bashaar.
See tahay? Ii waran. Maalimahan life baan soo gelin, maxaad haysiin? Ii warrama.
Walaa waan fiicanay, soo dhawo.
Na waan soo dhaweeyey. Habar jecloon baa dadka laga siiyey, way waalan.
Maxaad ku darsanaysaa adigu markaa?
Dadkan maxaa yaa?
Maxaad ku darsanaysaa adigu?
Ma anigu may, wallaahi waxba kama darsanaye. Isaaq waa dad goba, waa dad ku jira, waa dad waxaan kuri gobonimada ka tegin, waa dad fiican, waa dad duriyadii.
Yaa taalo.
Anu walaalyaal jaarsaanay jaarso. Aad baad mahadsantihiin, maasha Allah. Wallah waan jecelahay ninyan kudi.
Baa ku salaam.
Marka dadkan baa kala gura, maad aragtay, waa qashin, iska ilaaliya. Dadkana waa qashine, waxunbay kala guraane, iska ilaaliya niyo. Huriyad baa tiine, meel kasta hor baad utihiin, inaga mudan.
Aad baa mahadsantahay. Okay, ku soco.
Baan u mahad celinaynaa geesiyaalka ah. War hablaha diro, waad mahadsantihiin.
Garabkiina la taagan yahay, garabkiina, garabkiina.
Libaaxyaatiin, libaaxyo. Ilaahay ha iska daayo heerka Dir la yidhaahdo iyo hablahooda geesiyaalka ah.
Garabkiina la taagan yahay.
No more habaryar naagaha.
Waxaan direeda garabkiina taagan.
Dadkana Xidigtahay dadka madax kuma wada yaalo dee, dadkuna qabiil dhan weeyaanoo waa la helayaa dee, dadka madaxina kuma wada yaalo, ma ogta?
Haa, waran. Naanagana geri baa wareeriyey.
Laakiin labadaa meel baan uga soo wada jeesnaa, waa garaacaynaa, waana lagu soconaya, aakhira loo diraya iyadiyo habraaqa qaawanay wadato.
Aadow.
Na anagu geri baana wareeriyo, waan iska raafnay.
Ku socdaa.
Geri baa baas baana wareeriyey, waan iska raafnay, isdhaafay, inagana waan qashine.
Waad iska Waa iska celisay.
Haa. Aan iska celina, anagu uma kabanaba biyo wadada waalan.
Maasha Allah. Aad baad mahadsan. Saamay, ku soco.
Xidigta ihuna hablaha kale iga yaro horreysay, waan mashquulsanay wax yar.
Haye qaali, haye, haye.
Sii caaya, anigu ma iskaga socdaa?
Haa, ku soco, ku soco. Dhool baa siinaya, ku soco.
In adeer waxaan leenahay Dhukuro ina maxaa la yidhaha, ina Cabdi Iley, odaygii indha oday waxaa jiray reerkooda ah oo Cabdi Iley la odhan jiro, dhegalaa baa jiray. Odaygaasaa dhalay in adeer xaagar buu ka dhalay, waa dhilo dhila dhashay oo iimaanla oo damiirla.
Oo dhulbahanta ahaa.
Waxaan ku idhi markaa waa naagta ciyaalkeeda caayasee kule habar jecla maadayay haayeen hooyada nacalaa ku yaala, doqon yahay doqontu dhalka ilkaa dheere. Waa naagta noocaasa ciyaalkeedii meeg la haysatay, cawaanta ah ee xoolaha ah ee sharmuutada ah ee dhilada ah ee siilkeedu meeshuu joogiyo meeshay maraysa baan iskala ogeyn. Nacalaadii hooyadaadii doqon tahay ba ku yaala, doqon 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 baa tahay cawaana. Hooyada anu damaba gaadhaya, laakiin bilaadabad baa tahay sharmuuto ah Waalidinkaara haddiiba dee lagu dhalay oo aan lagu korsan. Eedhe, inaadeer waalidinkaar baa tahay, naag waxaa tahay jahanabo kasoo, waxaan ku idhi gurigeeda kasoo ifbaxday, sharmuutaa tahay, dhilana iyadaa kaa indha adag, dhilaataan kuley Buuhoodle geeralay, sharmuutaa tahay, garcad baa tahay, ilma xaaraamad baa tahay, waxaad damiirka lahayn hadalkaan aqoon afgaroocadda ahe iyadii isu gabyaysaa tahay, caruurteedii meeg la haysata, gabaygii reerkooda lagu karbaashay sidata ee iyadu isu qaadaysa. Inaadeer waxaan kuri walaa yaktub walaa yaqraq ahayn, caruurtu kaaga ooyeyso na ciyaalkan yarar aamusi, annagoo caruur ma caayayno, laakiin ciyaalkan inaadeer waxa lacagta lagugu siiya, caydha lagugu siiya inaad ciyaalkan daryeeshid. At least ciyaalkan iska soo reeb oo fadhiisi oo ciyaalka meel seexi oo xanaano gee ciyaalkan. Ilaa 2017-kii miyay ahayd? Ilmahan ma koro, xanaano ma tago, iskuul ma tago, maxaa qaldan?
Ilaa xilligaa ka qarqabayaan.
Naa caruurta daryeel baanu ku leenahay, kudaafad baa tahaye. In adeer Habar Jeclo iyo Isaaq midna in adeer afkaaga waxba kuma yeeli karta, huurada leh qarmuunka weyn leh, dhilaa tahay, dhilana in adeer waxba lagama qoro. Adiga iyo tii siilkeeda qaawisay ee sharmuutada ahayd ee ina Beerlula ninkeeda isu soo qaawisay ee laga xiiran waayey, uu naagteedii intuu qaaday naagtiisii tusay, heedhe, ee bilaadamiirka xitaa wejiga ka reeb garan weyday ee keliyaha qarqarmuunayd. Hee, waxaan ku dhacal aabbaha keliyaha xunxun kaga yaa naa keliyahan iska xidho, waa jiimamka tagoo keliyaha iska rid, toqon yahay xume jilicsani. In adeer markaa waa reerka noocaasa, qalbadu jabantay, shalayna xahiidkaa gaadhay, xabadii bay dareemeen. In adeer raggii shalay toole waxaan ku idhi dhulkan ku kaa eriyey ee waxaan ku idhi Xargega kugula dagaalamay, Xargegi xagee ku taallaa? In adeer Xargegi waxay ku taallaa Laascaanood dusheeday ku taallaa, qofkaan garanayn. Xargegi waxay ku taallaa buurta Sayidka agteeda. Xargega waa shalay meesha lagugula dagaalamayey. Waxaan kuri weeyaan 1959 53gii miyay ahayd markii Habar Jeclidaa Xargega kugu soo garaacaysay? Maantana in adeer iyagoo ka hub badan oo ka lacag badan oo ka dhulku ka casrisan yahay oo telefoona sita oo gurmadkooda waxaan kuri 5 daqiiqo baan ku idhi meel walba saa u camirayo oo 100 meelood kaaga dhufan karaa. Heedhe, maalin keliya ata shalay bay ahayd markay 1000 meelood kaaga dhufteen, aad mar qura soo jeeso caray wiray mar soo rogo raggii lagu lahaabaad, caray wiray mar soo rogo miyaa lagala caal waayay raggii lahaabaad ahaydeen. Marka xaggaad joogta? Yiri maba dhici karto inay inantayda uu soo doono, uu kow kaga siiyey, kawana kow buu kaga siiyey ninka inantayda ay weydiista anuu hungureeyey buu yidhi Carab Dheere. Shalay bay ahayd. Ma gara adeerkaa buu ahaa, nin reer Hagar uu ahaa, doqon doqotu dhashay. Marka adaa wax ka sheegi karaa Habar Jeclo. In adeer Habar Jeclo way ku gumaysay, waxaad ugu ciil qabtid aad afka ugu haysay weeyaan, waa lagu gumeeyey. Maantana in adeer shaadhkii dowladda waa dhigna, waa soo soconnaa, we coming, isdiyaari.
Na war cusub baan idiin wadaadee.
Ku soco, ku soco, waan isiloobay.
Amay waxaadayeen maxaabiis jeelasha ku jira ayay soo bandhigeen oo intay soo kaxeeyeen dagaalkii shalay ugu magac dareen oo ay ku yidhaahdeen: "Hebelow, dhafoorka xabad lagaaga toganaya haddaanad odhan dagaal hebel baan ka imi oo dagaal hebel baa laygu qabtay." Markaa sheekadaasaan idiinla wadaagayaa. Waxaan leeyahay dagaalku hadduu sii weynaanaya, wuu sii soconayaa. 180-kaan lahaydeen waan haynaa, intaadna tusteen mooyaane iyo intii maanta aad keenteene. Maalin walba yaa dee 20 sii dhigoo waxaad tiraa 20-kana waan soo qabanay, intaad jeelashiina kala soo wada baxdaan. Warkii waa laydinka daba keenay, yagii baa isfashilinaya, yagaa kaamiro kasta iyo cod walba isla dabar taagan oo meel walba isku wada markhaati furaya. Dadka keliya markhaatiga aan meel kale looga doonin weeye, iyagu markhaatiga isku noqdaa. Haddana waad ogaan doontaa, rag baa soo hadlay oo yidhi raggaasi waxa weeye rag jeelasha ku jira, qaarna dee Maalintii Gooja Cadde. Marka waxaan leenahay soo badiya ragga, soo badiya, waa dhammaanayaan. Rag baa la waayay oo reerahoodii raadinayeen oo dhimasho iyo geeri meel lagu daro la waayey ayaad cadaymahoodii iyo sawiradoodii keentee. Markaa ummad badan bay farxad u tahay inay dadkoodii arkaane soo wadadhe. Maalin walba idinkuna adan jeclay dagaal qaada, dadkii ay haysteen ha lagu bartee.
Iyagaaba isku markhaati furaya. Wallahi waan ka yaaba, wallahi waan ka yaaba, wallahi waan ka yaaba.
Wanaagsan markastay soo qabo.
Ayo walaal, ayo walaal, aad baa ku saamay.
Ay walaal, dhammaantiin baan salaamay. Duriyad baa tiina, noolaada intay nolol jirto, nololinimo xumayso.
Aad baa wanaagsan. Ayeeyo khadka ka go'ay.
Iyagaa lahaa, ma garatay?
Dhulka laga qaatay.
Dhulkan iyagaa laga qaaday. Shalay baa waxa la lahaa waa kii Yowle lahaa, odaygii Yowle, abwaankii weynaa Yowle lahaa. Wuxuu yidhi in badan iyo in badan bay Nugaal muran ka taagnaa, qoloba qolo maaganeen ina munqunshaane, maantana Isaaq baa mulkiya maaxda Caynaba. Shalay adeer iyagaa laga mulkiye oo laga qaaday. Maxay ahayd? Gabay noocaasaa jiray. Maantana Habar Jeclaa mulkiday maaxdii Caynaba bay ahayd saas, ma garatay? Markaa shalay inaadeer 100 sano ka hor baa laga qaaday, kumanaan sano ka hor baa laga qaaday. Marka dhulkan iyagaa lahaa, waa laga xoogay boqolaal sano. In adeer taariikhdii bay loobi waayeen. Haddana waxay ku lebiga gaatamaan ku soconnaa. Dee lebiga gaatama in adeer waxa jooga oo ka sokeeya raggii shalay kaa diray, ma garatay? Marka xaggaad soo dhaa maad soo duuli ku riyoode. Adeer maamul goboleed ma jiro, dhulna ma haysatid, kurtin foqol kurtin maamul goboleed adeer soo meero soo meero miyaa la odhan jiray?
Wallahi way ciilan yihiin dadku, way ciilan yihiin. Been kuma
Dee in adeer maamul goboleed bay raadinayaan, laakiin ma jiro.
Way ciilan. Midda kale siyaasaddan kuu sheegaya hadda dagaalkan maxay usoo qaadeen? Maxay tahay dadka baadiyaha ugu soo qaadeen? Maalintii dhaweyd waa kii Xasan Sheekh soo diiday ku yidhi dhulka uguma dhammaystirno, maamul goboleed ma noqon kartid ee dhul keenso. Dee dhul halkuu ka keenaya? Wuxuu doonayaa inuu maxay dhulka ku darsado. Dee dhulkana rag ilahaa baa jooga. Siyaasadda fahma.
Teeda kale xidigta kugula dhuuqaya Cabdimidoobe, ninka la leeyahay maalintii Laasacaanood ciidanka ay ka soo saareen waa kii yidhi dhulka inaga maqan oo dhan baynu qabsanaynaa.
Maya, waa sidaa
Markaa dhulballaarsi bay wadaan ay dhulkooda ku soo ceshadaan, laakiin ma dhacayso. In adeer adigana waxaan kugula talinayaa xidigta, aad iyo aad baad umahadsantay intaad isoo qabatay. Markaad meesha soo fadhiisanaysid qur-aan isa soo saar, suuratulbaqara isku soo akhri, iska soo xijaab ishooda iyo maaragtay maxaa la dhahaya cayuunkooda qur-aan iska soo saaro, iska soo xijaabin. Adeer aadna waan kuusii salaamayaa, waad mahadsantahay jiidhkaygii. Isoo falowgareeyana dhammaantiin.
Follow gareeya gabadhaas, follow gareey. Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Naayaha kaba dheer iyo warrama kaa kasoo dhacdeen iyo Burci waa silid alaa ka timaadeen xilligan yaa alaa ka timaadeen, alaa ka timaadeen.